Ninka Xasan Sheekh ahay inta yareedoo Gede gacantiisa ku jirto horta waa laga saaray. Nimankan Mareexaanka la yidhaahdo, ree Gede iyo ree Galgaduud la yidhaahdo, waa niman Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaana si dhab ah. Annaga waa nooga aqoon badan yihin. Waad ogtihiinoo nimankaasu Jubbaland waxay la dagaalsanaayeen ku dhowaad 15 sano. Xasan Sheekhna shantii sano oo filada joogu wuxuu raadinaya sidii uu labadaas meel u kala jari lahay, sida Puntland iyo Waqooyi Bari oo kale, oo weliba dagaal isla galay oo dhulka isla xariisto loo kala goy oo kale. Mareexaan marka miisaanay saareen, waxay dhaheen: horta ninku Xasan Sheekh maya weligiisba galaas biyaaba nooma darina, buundada Baar Dheeraha hal sano go'needuuna imaane, walaalka aan kugu dira bas muu nugu yimid. War waxaanu nin habaaran waayine, ceeb Masjid Cali Guduud. Horta nimankan Mareexaanku Masjid Cali Guduud leyba ayaga taleefanada ugu wada jirtaba. War ninkii kab laga tolaa tiisaa la fiiriyaa. Marka meel Beled Xaawo duleedkeeda oo la yidhaha xere UK baa hadda ka hor nin janan la yidhaahdo lasoo diray oo fadhiistay, Axmed Madoobena reedaho ka jiray. Maanta Xasan waxaa la yidhi: adiga waktigaa dhammaay adeerow, dadka isku diraysa dadkan ma joogaan, dadkaanu dad kaa fac weyn waa adoo hadda yimid. Xasan Sheekh marka saad ogtihiin markuu yimid shaqada koowaadoo hortiilay waxay aheeday niman Daarood la yiraahdo siyaasadda minority hadday rabaan dadka ha ka badnaadaan meel walba ha joogaan, laakiin dad sida Oromada iyo Masaayidoo kale. Oromada hal mar hadda aabi yimide siyaasadda waxba laga weydiin, waa kii xataa yiri ra-iisul wasaare ma jiro Xamse. Kadib Jabuuti waa kii tagay oo yiri Urur Samaale, dhul Jabuuti ilaa dhul Gaarisa Urur Samaale waxa la yidhaahdo. Urur Soomaalinimadii waa tii ka gedmi waysay, nimankii lafta nagaa raacay, niman Soomaalidaba hal dhinac u wada necab baa jiray. Xasan Sheekh horta inta ku duul Puntland, ku duul Jubbaland, ku duul ra-iisul wasaare ma jira dheh. Horta niman Daarood Ismaaciil la yidhaha ninkaan asoo inta uga go-an meel ay ku diriri jireen nimankaan meel isku dili jireen anuu ma aqaano ilaa hadda. Si kastoon u baaray, duqowshaha haddaan weydiiyey oo duqowshihii kasii horey la weydiiyey oo awoowo kastoo waayeeloo Soomaaliya oo nool la waraystay, meel ay dadkaan isku dileenna waa la waay. Xasan Sheekh iyo colaadan Daarood ka dhexayso waxaa loo maleeyaa mid 300 oo sano jirsata. Haddana waxaa leeyahay dadkaan weligood bisma aragba, ninkaan nin iska ardaya markiisa horena xoolaleeyo ahay, Xamarnaba dhaafine, Daarood maba aragba. Marka xaalku waa adag yahay niman Wacayslaa, laakiin qaybaa Xarar Dheere joogtee ma gumaysiga Cali Yuusufa dhibaata ka soo gaarta? Waa fahmi waay. Horta anuu miisaan habeen kasta saara. War ninkaanu markuu seexana iyo markuu soo toosaya wax Daarood la yiraahdo la dagaalsaya. War dadkan Ilaahay baa sameeye, waa Soomaaliya dhammaamaan, cid dhamay kartana male. Maxaad ka rabtaa? Markooda waa qaadan jireen, markooda kalena ra-iisul wasaare noqon jireen. Xamse waa inuu saxiixa ra-iisul wasaare dambe inuuna jirin, madaxweynuhuna gacantaba kama baxay. Sanbaloolshaa yiri. Haye, aqligu intaas miya? Oo hadda ma Sanbaloolshaa lasoo daawaday bes intaas maa lala soo shirtagay? Soomaalinimo kale iyo aqli kale iyo maskax kale iyo dowlad dhis kale amuu jiraa? Waa maya. Sanbaloolshaa yiri bes, okay, saas miya? Jubbaland marka Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban caada qaate kasto oo Mareexaan haddii la raadiyo waa la waay. Mareexaanku horta waa itixaan, Daaroodka kale waa ka daran yihin. Hadda waa arkaysaa qayb Majeerteen oo sida Cali Xoosh iyo Asad Diyaano iyo Ilaahay kuuma diida Jimcaale iyo hal caada qaato waa laga soo helaa. Ogaadeenna Xamsaaba laga soo helay. Dhulmaanta ayaga dhanaaba nimankii meesha idii xorey ma ka goysa? Waa ka goyna. Haa, haye, dowladaa tihiin waa yeeleen Mareexaanku, laakiin itixaan Ilaahay waan waxaan aragnaa sheegaynaa. Nimayow, Soomaaliyaan ku noolnahay, Soomaali baan nahay. Mareexaanku mixnad waa nin ay la dagaalsan yihiin. Haddaad tirahdo waa kugula taga, ninkay la heshiinaa waxay ku leeyihin maba isdagaalsaninba. War nimankii Axmed Madoobe wareeriyo wareeriyo wareeriyo, dowladaa rabnaa iyo waa ka go'aynaa la weligood dagaalamay. Xasan ka horow meeshaa maqaayadaana laydin dhisay, Dhulmaanta camal maamul noqda. May Axmed Madoobe heshiis la raa annagu. War yaa tanoo kale arkay? Yaa tanoo kale arkay? Waxa waaye niman Xawaadle ka mid oo Agoon la yidhaahdo hadda ka hor caada qaato koodaa la raadiyay, hal xaboo kaar waasha Ingiriiska laga soo helay. Beledweyne markuu yimid laba aako staff u diiday, waa iska noqoy. Cabdullahi Salaada la yidhaahdo diintuba ka baxa, xanaaq uu qaado, waa aragteen asoo dhahay waxa waaye cabashaan qabnaa oo diinta xilligii soo degaysa wax la iloobaa jiray kulaha. Asaa yidhaahdo ma dhihin, boggiisay taallaa. War ama AI ahayd ama la jabsada? Maya, leefoba soo galay anay ahayd oo AI ma imaan la jabsanoo dhah. Marka maalin walba cashiraan baranaayo, cashirkan caawa baranaynaa wuxuu yahay Mareexaanka nimanka la yiraahdo ilaa hadda waa lalaaya hal qof. Xasan Sheekh waa soo waayay 5 sano geed dheer adduunna. Xasan horta laba nin ugu ciil badnaa waa Deni iyo Axmed Madoobe. Dini kisaaba lasoo helo hadda dhaawacaa fiiq booqdayo walaxbaa meelaha laga soo helay Burtinle iyo Xabad Ciise oo iska xanaaqsan iyo lama waynin. Laakiin nimankan Su-aashaydu waxay tahay, aan raba inay iga jawaabdaan, midkoo waloo xariifa maxaa looga soo waayay nimankan xeryuka ebermiya hadda heesta ebermiya ebermiya Xasan Sheekh u shidan caawo? Qofku moogtahay hadduu maskixiyan u jiran yahay, aqliyanna uu siiraya, qabiiliyanna markiisii hore nin baadiyaha Jalalaqsi ka yimid oo baadiye ku dhashay oo qabiil kusoo koray uu yahay, sidiisaba jaamacad kasta ood geyso iyo PhD kasta ou qaato iyo wax kasta ou barto, loda markuu ilaalina reebaadiinimadii ku jirtay iyo webigii ilmaha kufucuu ku ridi jireen waa xusiisan yahay. War ninkaan waa manec Xasan Sheekh laleeyahay. Ninkaan Xasan Sheekh laleeyahay nin rajanimo ku soo koray oo baahi daran ku soo koray, siduu asigu sheegay, hal sac u xirnaa jiray, hal beeroo markay abaaru timaada xaba ka baxayn, matoorna lahayn lahaa jiray. Weligiisba intuu yaraay soo dherganba aana habeen seexan, waa maba jexinjaxa. Marka haddii marka yaraantaadii calool bera aad ku soo kortay, wax kasta oo lagu siiyey inaad dhergeysid ma aaminsanid. Wax jira waa cayma. Dadka bilo-aadanka isku leebal ma. Waxaa jiro dad alla waxsiiy oo ilmahoodu kobacya yihiin, ayagoo daaca qurma habeenka seexdaan dhere keligeed, iyo dad iska danyarahoo ilmahoodu ay baahi iskala seexdaan, galam galam wax oon biyo ku buux wixii la helo, koomba masiga haddii la helo. Marka ninkan Xasana horto aas-aaskii hore 20 sano ka hor siduu ahay ma iloobayo, maba iloobayaba. Dhul kasta xad hadda Shabeelle TV caawa haddaad gashaan, oday 74 sanaan jaraadhaha inkaartamahayo wallah, oo Ilaahay uga dacwooda Xasan Sheekh oo saddex guri laga xoogay. Anugu ma caaytamina, sug, waa caaytantaaniga hedheen. Wax jiroo taariikhan ka hadloohaya, cay maahane. Xasan asaaba ku faanay inay hooyadii soo koriso, hal funaanad inta loo dhaqa intay qalali uu sugi jiray. Macaaya asaaba ka hadla taariikhdiisa, idaacad kastayba ku jirtaa. Cay maantaas macnaha aniga hadda jaakad madoobaan gashana, waxaan wax ka dooba anigu waa taleefon. Intaas qofkii sheegay ma cayin, wax jira waay. Waad ogtihiin, waxa waaye waa ujeedin Soomaali. Marka caymaan meeshan waa laogyahay. Ninkaan markuu yimid sidiisaba dagaal niman Daarood la yirahdo asoo ku jiro yimid filadan, masaajiduu tagoo niman Puntland la yiraahdaa kibree intay dhisnaayeen oo kale oo sano oo maalmood inay ku dimaan waa uu yidhi. Waa kii maamul kale isku xisbi ahaayeen, isku xulufo ahaayeen, isku dagaal galeen, isku dhul xuraysteen, kala gooy oo qola soo horuqaaday. Wax jira waay, wax cay la yidhaha ma jirto. Waa kii Axmed Madoobe ciidamo diyaarado ugu qaaday, niman dareyfartaa ku jiro oo yidhi meesha halee xaarxaare la yiraahdo Garbahaarey. Islaan Majeerteenoo meesha degan waa tii dhehaysa Mareexaanku hadday hadli kareen anaa hadlaaye, Xasan xaba nooma haayo oo intaasoo maraan dhibaataysnay inaan geel qalayna isaga sugayno buunta naga go'neede. Maanta Axmed Madoobe lala dirirayo sabab nuugu yimaadaa ma jirto, way duubantaa. Adugu waxaa laga yaabaa maalinta Xasan laga hadlaayo maalin ka horeysa wixii dhacay inaanad ogeyn. Dad saasaa jiro, dad saasaa jiro, dad waxaa jiro qofka taageersiin ama qofka diidihiin maalintay arkaan bes shalay wixii ka horrey ogeyn. Xasan Sheekh marka Jubbaland guud ahaan ama hiis diidanaata ama hiis ogolaata, horta waa ugu soo dhammaatay. Cabdirashiid Janan waa tegey, Axmed Madoobena beriw ciidankeena. Waxaa kuugu daran ninkan Xasan laleha waa nin rabo inuu dadka been u sheego, ayaga isku diro, ayagoo isku reera oo isku reer Qasaxi, reer Quraca, haddana oo ballanqaad beena sameeyo una fulin. Cabdirashiid Janan iyo koox Mareexaan oo la socoto muddo 2 sanaa oo 2024 dhammaadkeedii kasoo bilaabato, 2026 dhammaadkeedana hadda sanadku kala bar waa dhaafee soo gaaray, dabka wax loogu shida ma siin, garaadowna siinin, badare ku filanoo saad iyo saanad ciidanhowna siinin, wax shaqa abuurahoo safaarad iyo garoon dhisoobahoo Mareexaan lagu qanci karo Axmed Madow oo dhammaan ma keenin. Marka wuxuu rabaa inuu ku isticmaalo, ku kula dhashay, adiga kuu adeegsado, nacayb iyo qabiil ahaana haddana uu kuugu diido mashaariic waxaa xaq u lahayd. Waxaa la rabaa dadka haddii aad ayaga isku jibinayso, qolada aad adeegsanaysid cad nin weyn oo ay wax kula diriri karaan inuu siiyo. Waad ogeedeen ciidamadii guutadii ay Mareexaan lahaayeen xasnimo inta looga qaaday intaanan Axmedoobe lala dirin waagii heshiiska ahaayeen aa masaajidka Cali Guduud la geeyey. Waad ogtihiin, markhaati iyo maragaad ka tan iyadoo diyaarada lagu daldalayo oo la rabo magaalada Garbahaarey la yirahdo inuu Shabaab qabsado. Intaasoo marna Etoobiya waraaq loo diro oo la rabay in Shabaab qabsado amaba Axmed Madoobaha lala qabanayo, heshiisay markaas ahaayeen. Axmed Madoobe waa inuu ka wada taliyaa. Mar waxaa jirtay Xasan iyo Axmed Madoobe heshiis ahaayeen, laakiin Axmed Madoobe iyo Mareexaanku isdagaalsanaayeen.
Xasanna Axmed Madoobe shirka golaha qaranka asoo saxiix uga rabo uu ku qanci jiray inuu Garbahaarey la qabanayo. Axmed Madoobena uu sheegay, haddaan adigu taariikhda hore ogeyn hadda aheede waa teeramkan Xasane, in Axmed Madoobe marka hore gacantiisa inta ka maqan gobolka Gada la soo geliyaa. Inta Axmed Madoobe gacantiisa ka maqan gobolka Gada waa in la soo geliyaa. Axmed Madoobe wuxuu ku dooday marka ciidamo xoog badan oo manaxyaaloo Farmaajo dhisoo Gorgor la yidhaha meesha joogo. Gorgor waa ta loo bedelay inta la isku jaafjaafay qaybta koobaad. Awal qayb ma lahayn, 17aad iyo 18aad Gorgor ahayd markii uu Xasan Sheekh imaanay. Intuu hadda joogayna waxaa lagu daray 19aad iyo 20aad iyo 21aad oo hadda jirto tababar. Adinku maba ogidiin moogtaa, waxaan dad badan oo taleefanaha haysto meeshaan ka buuxo waxaa jiro waxbaba la socon. 18aad ciidan ka mida oo Beled Xaawana joogay, Garbahaareyna joogay, Farmaajan Axmed Madoobe kula diriraayay, Xasan Sheekhaa soo qaaday. Waxaa ka mid ahaay taliyahan hadda Teedaan laga qabsado, Xawaadlo Cali Cagey, ciidankoo haysto Beled Xaawo joogay oo la geey Xarar Dheere, iyo ciidamo kaloo nin jareer la yiraho Mareexaan oo haystay oo Garbahaarey laga soo qaaday oo Masaajid Cali Guduud la geeyey, si ciidamada dowladda looga nadiifiyo gobolka Gedo ee Mareexaan dego, si Axmed Madoobe u qabsado meeshaas. Ilaahay amarkiis marka Mareexaanku iyadoo taas ka dheragsan yahay, buundaduna ay ka go-an tahay, buundadii horta la dhisi diiday. Markaasaa waxaa isku dhacay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markay isku dhaceen, Xasan wuxuu bilaabay wixii ciidan la heli kara in Garbahaarey loo qaado, kadibna la raadiyo dad Mareexaan oo halkaas ka dagaalamo oo New Jubbaland waxa la yidhaha la dhiso, Axmed Madoobena saas lagu jibiyo. Xasan marka asigaa wuxuu leeyahay weji inta ku yaallo iyo weji inta ku yaallo. Markii hore asiga ilduufku sameeyey waxay ahayd, hadduu dadka wax yaqaan wax weydii lahay oo anugu aan ku jiro, markuu filada yimid asoo og inuu Axmed Madoobe geed xaraar biri kula dirirayahay, Mareexaanku maalintaasay allihii islaan u baahneenoo Farmaajo meel xun uga tegay, ciidanka inuuna ka qaadin, labadoo sargaalna u dalacsiiyo, garoonka Garbahaarey in la dhisana oo amar ku bixiyo. Mareexaankoo bisil iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe isku dhici lahay. Mareexaan markaas wax ma diideen sida Dhulmahante, oo waxay noqon lahaayeen niman wax loo hormariyey. Axmed Madoobe maanta gala haddii la yidhaahna galaayo, dagaalkuna dagaal laba Jubbaland u dhexeeya uu noqonayo, New Jubbaland saas lagu dhisi karo marka. Laakiin Xasan Sheekha wuxuu yahay tanna jecli, tanna jecli. Maanta haddaa Axmed Madoobe haayo, Mareexaan waxa la yidhaha galaas biya iyo cami Farmaajo ka dhasheen. Laakiin Axmed Madoobe maanta markaan isku dhacno, Mareexaan waa in la helaa wax la yaqaano yaqaana. Xasan Sheekh marka dad waxaa jiro aanan miisaan saarin oo wuxuu yahay si dhaba u aqoonin, laakiin waxaa la rabaa Xasan Sheekh inaad taqaanid adiga. Xasan Sheekh adiga hadda ma kula tahay maamulka Dhulmahantou sameeyey jacayl inuu u sameeyey? Weligiis uma sameyn. Waxaa jira maalin Dhulmahantou dagaal ku jireen oo magaalada Laascaano lagu duqeynayo hubka Somaliland. Maalintaas Xasan Sheekh wuxuu joogaa Jabuuti, asoo dhahay urur Samaalaan nahayo, waxaanoo dhan Daarooda laisku yiraa waa edbayna. Laakiin isla Muuse Bixi xilligaasoo Ciro ka horreeyey wuxuu fahmi waayey shaxda meeshaan laga rabo laiskula xiraayo waxa urur Soomaaliya la yidhaah oo dhan, nimankaana siyaasad ahaan loola diriraayo, ra-iisul wasaare dambena Xamsi ugu dambeeya. Marka waxaa la rabaa adiga maalin wax la duubaa bes inaanad wax uga fac ahaanin, ay kuu cabirantahay, kuu miisaanan tahay bilaawgeedii ilaa dhammaadkeed ee tusad waxa la yidhahdo inay kula socoto. Intee la soo maray Dhulmahanta markii dagaalka uu bilaabayay? Taakulada Xasan Sheekh Dhulmahanta siiyo maxay la ekeed? Mase wuxuu ahay nin Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud sawar iskula jiraan, waxa meeshaan ka socdoo shacab oo calan buluuga watoo la dilaayana aanan war loo haynin? Markuu ninkaanu baxuu lafta naga aaday, markaasaa waxaa la yidhi maamulka Dhulmahanta waa ina boorka laga jafaa. Marka Puntland waa lagu qaban karaa, Somaliland waa lagu qaban karaa. Ha u malaynin marka qof isxaan Xasan Sheekh Maxamuud galaas biyaa ugu daray inuu jiro, laakiin waxaa jiro Ilaahayow danta Xasan Sheekh tahayna ka dhig. Xasan Sheekh xaalku ku xun yahay oo meel wax ka keenana, Ilaahay adigana dantaada ka dhigaya. Markaas isku danaa noqonaysan adoo maamul meelaad ka raadisana ay iyo Xasan Sheekh oo kuwa aad hayb wadaag tihiin la soo diriro adiga dankaa leh. Ilaahay baa marka dantaada danta Xasan Sheekh ka dhigayo. Waxaan u malaynaa si abdhayda oon leelaaxad lahayn oon xaraf lahayn wixii dhacay 4tii sano inaa idinkaga dabageeyo. Ha u malaynin marka Xasan Sheekh sidiisaba wax uu jecel yahay oo bilow aadanu inay jirto. Midna waa kuu sheegayo, cidu dhaafaba ma jirto. Waxa Xamar ka buuqaayo oo 500 oo guri iyo ka badan laga xoogay oo qabuurahooda loqodaana reerkiisa hoose wa wuxuu isagu cuno waxaan ahayn oo ka maqan maba jirtaba ninkan.